Habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan, Ramadaanka sharafta leh, habeenkaasi waxaa dhaca, miyaad og tihiin arrinka Alla soo cusboonaysiiyo marka uu sidaasi u dhasho Ramadaan? Sannaduhu markay ku soo maraan ayaad garanaysaa bishaani weynanka badan sharafta ay leedahay. Keliya maahan bishaasi in salaad iyo soom iyo cibaadooyinka kale aad samaynaysid, laakiin waxaa jira fursado waaweyn oo lagama maarmaan ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno, annagoo fursadahaasi uga faa'iidaysanaya Ilaahay wejigiis. Halka kani waxaan ku wada wadaagaynaa waxyaalaha dhaca habeenka ugu horreeyaba Ramadaan. Ramadaanka markuu sidaa u soo galo, waxyaalaha dhaca ee Ilaahay uu soo cusboonaysiiyo haddaada horay u maqal, xadiiska kani dhegayso. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horreeya Ramadaan shayaadiinta waa la silsiladeeyaa iyo madaxyaweynta jinniga, bimacnaa jinka madaxdiisa iyo shayaadiin waa la xirxiraa oo waa la katiinadeeyaa ilaa ay bishu dhammaanayso. Bishaas mooyaane bil kale lama sameeyo arrinkaasi. Waxaa kaloo habeenkaasi la sameeyaa in albaabada naartoo dhanba la xiro. Albaabada naarta bilaha kale waa furan yihiin, laakiin habeenka Ramadaan sidaa u soo galo waa la qufulayaa, bimacnaa waa la xirayaa ilaa Ramadaan uu dhammaanayo. Sharafta ay leedahay bishaasi soo maaragta. Rasuulka Ilaahay asagoo la hadlaya saxaabadiisa wuxuu yidhi, caawa waa habeenkii ugu horreeyey Ramadaan, bishii Ramadaan ayaa idiin timid, waa bil barakaysan, Ilaahay soomkeedu idinku waajib yeelay, samaawaadka albaabadoodana waa laydiin furaa, jaxiimo iyo naarta jahannamana albaabadooda waa laydinka xiraa. Maasha Allah, shayaadiinta kuwooda waaweyn waa la xirxirayaa. Ramadaankaani idiin bilowday buu yidhi rasuulku, waxaa ku jirta habeen, habeenkaasoo 1000 bilood ka khayr badan. Khayrka habeenkaasi qofkuu seego, khayr oo dhan waa seegay. Bishaani karaamada badan ee sharafta badan maxaad u diyaarsateen? Albaabada khayrka ee bishaani khayrka badan la furo aad bay u ballaaran yihiin. Fursadaha Ilaahay uu noo sahlayana weeye. Ilaahay oo duuku soo gaarsiiyana waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Ilaahayow haddaan albaabkaada soo garaacaya, haddaan toobad keenaya, haddaan taaganahay albaabkaada iridkiisa, Rabbiyow iga fur. Albaabada khayrka iyo ajarka ay suurtagalka noo tahay inaynu ka faa'iidaysanno, ka qaniimaysanno bisha Ramadaani waxaa ka mida waa soom, waxaa ka mida salaad, salaadaha sunankoo la badiyo, qur-aanka akhriskiisoo la badiyo, sadaqadoo la badiyo. Dad sooman haddaad aragtid oo waxaysa ku afurin haysan afuraysid, aad ducaysatid mar walba, gaar ahaan markaad suxuuranaysid ama aad afuraysid. Ictikaafka sidoo kale, inaad laylatulqadri raadisoo ku dadaashid, iyo cumrada Ramadaanka dhexdiisa oo xaj u dhiganta qofkii Alla u sahlay. Habeenada Ramadaanka waa sii kala wen yihiin. Ku dadaalka 10ka ugu dambeeya, suxuurtoo dib loo dhigo, afurkoo la dedejiyo, dadkoo la iska saamaxoo la cafiyo, dadka xumaanta kugu sameeya ama jahliga kula soo aadoo laga jeesado, weesada, aadaankoo la eegto, salaadaha waajibka oo la xafido, sunanka salaadaha waajibka ka dambeeya ama ka horreeya ee rawaatibta loo yaqaanoo la xafido, guud ahaan xuska Ilaahay, salaatu duxa lagu dadaalo, salaadaha waajibka gadaashoodoo Alla la xuso, istikfaarta oo la laasimo, towbadda oo la eegto, bimacnaa Ilaahay loo toobad keeno. Haddaad awoodid inaad agoon kafaalo qaadid, inaad ka beri noqotid khiyaanada, kibirka iyo waxyaalaha la midka ah, inaad Alla ku mahadisid markaad afuraysid ama aad suxuuranaysid. Aayatul kursi oo la akhriyo mar walba, gaar ahaan salaadaha waajibka gadaashooda, akhrinta suuratu Tabaarak, qofkii aad dayn ku lahayd inaad iska cafisid hadday suurtagal tahay, runta aad ku dadaashid, dadka aad heshiisiisid, xuquuqda lagugu leeyahay inaad ka soo baxdid, qaraabadaada inaad xiriirisid, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan oo xishoodku ka mid yahay inaad laasimtid, salaamta inaad faafisid, dadka inaad ka farxisid, waalidka inaad u baarinimo samaysid, Ilaahay cabsidiisu inay mar walba xaadir kugu tahay, aadan seegin jumco walba oo Ramadaanka dhexdiisa suuratul Kahfi, suuratul Ikhlaas, inaad dabacsanaatid oo naxariis yeelatid. Allaha naxariista badanba Ramadaan buu ku soo gaarsiiyey. Ilaahay hayna waafajiyo oo hana haleeshiiyo soomka oo si saxa loo soomo, laga faa'iidaysto nooc kastoo faa'iida tahay bisha dhexdeeda. Ilaahay hanaga aqbalo camalka, hana ka yeela camalkeenna mid Ilaahay dartiis loola jeedo. Aad baad u mahadsantihiin. Hana hilmaaminina inaa asxaabtiina iyo intaad jeceshihiin la wadaagtaan, taageeradana siisaan, waayo dhammaantiin waxaad tihiin kuwa ka qayb qaata faafinta faa'iidooyinka kala duwan. Baaraka allaahu fiikum.